BBC Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Talaado ah, 28-ka bisha Novembar ee sanadka 2021-ka. Idaacadda subaxnimo waxay idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin:
4-tii sane lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya madax banaani buuxdo ay ka haysatay caalamka, weliba markii ay noqoto in afaaraheeda gudaha waxa runtii dhaqdhaqaaq xoogan oo faragelin ah arrimahan Soomaaliya khuseeyana Maraykanka iyo wadamada kaleete Security Council ku jira intaba runtii ma ka arkin.
Cafwan, waa 28-ka bisha Disembar. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay ka jawaabtay eedeymihii afgembi ee ra-iisul wasaare Roble. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidan yidhi.
Wallaahi warkaasi dee maaha warsan iyo raad leh. Waa la yaqaanaa afgembi ereygaas macnaha uu leeyahay, macnaha hadda kaga turjumaya xaaladda dalkeena uu ku sugan yahayna maaha. Ra-isul wasaaraha waxaa loo diray doorasho, muddo 14 bilood ah ayuu arrintaa waday, waana ku guul daraystay.
Isimo gaaray magaalada Boosaaso si ay xal waarag ugu raadiyaan dagaalkii toddobaadkii hore ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa PSF ta. Waxaa kale oo aad maqli doontaan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono doorka siyaasadeed ee Soomaalida ku nool qurbaha. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Kowsar. Mas-uuliyiinta caafimaadka Maraykanka ayaa kala bar dhimay wakhtigii la karantiili lahaa dadka laga helay cudurka COVID-19, balse ay ka muuqan calaamadaha cudurka. Khubaradu waxay sheegeen tallaabadaasi inay u qaadeen si ay isugu dheelitiraan ka hortagga cudurka iyo saameynta dhaqaalaha uu ku yeelan karo. Waxayna ku taliyeen dadka cudurka laga helo balse aan astaamaha muujin in ay maaskarada ama marada afka iyo sanka lagu xirto xirtaan, 5 maalmoodna ay gurigooda joogaan. Dalka Faransiiska ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee Yurub ka tirsan oo soo rogo xayiraado hor leh oo lagu xakamaynayo faafitaanka nooca cusub ee COVID-19 ee Omicron. Shaqaalaha dalkaasi ayaa lagu wargeliyey inay toddobaadkii 3 maalmood guriga ka soo shaqeeyaan si faafitaanka cudurka looga hortago. Madaxweyne Biden ayaa saxiixay miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga ee sanad miisaaniyadeedka 2022-ka oo dhan 770 bilyan oo dollar. Miisaaniyaddani oo ay meel mariyeen labada aqal ayaa la sheegay in ay tahay mid looga talagalay wax ka qabashada hanjabaadaha Maraykanka uga imanaya waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo u arko in ay khatar ku yihiin amniga dalkaasi. Miisaaniyadda la meel mariyeen waxaa kale oo ku jira mushaar kordhin 3% oo loo sameynayo ciidamada dalkaasi iyo miisaaniyad loogu talagalay diyaarado iyo maraakiib dagaal uu dalka Maraykanku soo iibsanayo. Barasaabka gobolka Baahiya ee dalka Brazil ayaa sheegay gobolku in ay soo wajaheen masiibooyin dabiici ah oo abid ugu baanaa, iyadoo laga cabsi qabo dad badan inay ku dhinteen fatahaadihii maalmihii ugu dambeeyey gobolkaasi ka dhacay. Rui Costa oo kormeer ku maraya goobaha ay dhibaatooyinka ka dhaceen ayaa sheegay in laga cabsi qabo dad ka badan 60,000 in ay fatahaadahaasi barakiciyeen. Duufaano xooggan ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhufteen galbeedka dalka Maraykanka, duufaantaasi oo kumanaan kun oo qof koronto la'aan dhigtay islamarkaana isu socodka hakad gelisay. Ugu yaraan baraf uu jooggiisu gaadhay 1 mitir oo Axaddii ka da'ay gobolka California wuxuu xiray waddooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo ay ka mid tahay waddada halbowlaha ee tagta Nevada. Ugu dambayn, dalka Barbados ayaa la sheegay 17-ka bisha January inay doorasho ka dhacayso. Doorashadani oo noqonayso tii ugu horreysay oo dalkaasi ka dhacdo tani iyo markii ay bishii November noqotay jamhuuriyad madax bannaan oo ay xorriyadda ka qaadatay dalka Britain. Warkii waa naga intaa.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu u mahadsan yahay. Warka halka aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana dhegaystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabnay ee Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa caqabada ku ah dhabaha nabadeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed uu xalay soo saaray ayaa waxa uu dhammaan dhinacyada ugu baaqay inay ka waantoobaan ficilada iyo hadallada kicinta ah. Ha yeeshee waxaa saaka degan xaaladda magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan.
Xaaladda magaalada Muqdisho saaka way degan tahay, inkastoo xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan laga arkayay xaafada ka tirsan magaalada, gaar ahaan xaafadaha ku dhowdhow xarunta madaxtooyada. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii habeen hore madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo shaqa joojintaasi uu ra-iisul wasaaruhu diiday, islamarkaana aroornimadii hore ee shalay ciidamo la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, inkastoo markii dambe ciidankaasi laga qaaday oo laga baaqsaday in halkaasi iskahorimaad ka dhaco. Waxaa issoo taraya baaqyada ku aadan in xaaladda la dejiyo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya. Isku dayga joojinta awoodda ra-iisul wasaaraha waa wax aada looga naxo. Waxaan taageeraynaa dadaalkiisa ku aadan doorasho kalsooni lagu qabo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xalay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan waxdeeda qaabilsan arrimaha Afrika. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo oo ay hogaamiyaasha Soomaalidu ka fogaadaan tallaabo kasta oo gacanka hadal keeni karta. Waxay ku baaqayaan in doorashada lasii wado, islamarkaana laga shaqeeyo hufnaanteeda. Ilaa xalay ee magaalada xaafado ka tirsan, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ku dhowdhow, waxaa laga arki karay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Rag hubaysan ayaa warbaahinta maxalliga ah la hadlayay oo sheegay inay kasoo horjeedaan shaqa joojintii ra-iisul wasaaraha. Waxay sheegeen in ay madaxweynaha tallaabada uu qaaday aanay aqbali doonin. Sidaasoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga arki karaa gudaha iyo hareeraha xarunta madaxtooyada, laakiin guud ahaan noloshu saaka magaalada Muqdisho waa caadi. Dadku waxay u ka lahayn shaqooyinkooda, ardayduna waxay tegayaan dugsiyadooda, inkastoo qoysas badani ay caruurtooda la baqeen oo aanay iskuullada u dirin. Haddana guud ahaan nolosha magaalada saaka si caadiya ayay u bilaabatay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa loo fasirin karaa hadalka kasoo yeeray Maraykanka? Tallaabada uu qaadi karase maxay noqon kartaa? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan khadka telefoonka ku weydiiyey Shawqi Axmed Xayir oo bare ka ah jaamacado ku yaala dalka Holland.
Kowsa walaal, waa ku salaamaya. Marka hore, saan u ognahay, khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo waa uu kasii darayay markay kasii dambeyso. Marka beesha caalamka ay ugu horeyso Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa baaqis daba joog ah ee kasoo saaray labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddeertan marka Twitterka qoraalada ay soo dhigeen wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskeeda u qaabilsan arrimaha Africa, waxa ay fariintaas ay la socotaa baaq hore ay soo direen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku taalo, ay ugu yeerayaan dhinacyada ishayo in waxa waaye arrintan ay dejiyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, la isugu yimaado kulankii ra-iisul wasaare Roble uu ku baaqay golaha wadatashiga ee qaran isbuucan, si markaas loo saxo habraaca iyo waxyaabaha mugdiga ku jiro iyo isqabqabsigan hareereeyay arrimaha doorashooyinka. Marka baaqan baaqaqii hore oo isdaba joog aha labadii maalin lasoo dhaafay soo dhacayay ayay daba socdaan.
Maraykanka wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa caqabada ku ah dhabaha nabadeed ee Soomaaliya. Marka taa maxaa lagu micnayn karaa?
Wallahi horta su-aashaas waa su-aal runtii aad u adag in haddeertaan jawaab saxa laga bixiyo, sababtoo haddaad fiirisid 4tii sane lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in waxa waaye ay madax banaani buuxdo ay ka haysatay caalamka, weliba markii ay noqoto in afaaraheeda gudaha waxyaabaha Soomaalida dhexdooda u dhexeeyo. Waxa runtii dhaqdhaqaaq xooggan oo faragelin ah arrimahan Soomaaliya khuseeyana runtii Maraykanka iyo wadamada kaleete Security Council ku jira intaba runtii ma ka arkin. Marka haddeertaan kole aniga sidaan u arko waa iska baaq un, laakiin uma malaynayo runtii waxa waaye in faragelin xooggan in waxa waaye uu Maraykanka uu soo gelin doono, walow ay ka cabsanayaan iyaga naftirkooda in waxa waaye arrintan hadhowta haddii ay sii dheeraato in waxa waaye gobolka markaas amnigiisa khalkhayl uu galo, maadaama Etoobiya naftirkeeda xaaladeeda aysan xasiloonin waqtigan. Marka qaabkaas ayaan runtii aniga isdhihi lahaa, laakiin uma filaayo in waxa waaye wax weyn in waxa waaye uu Maraykanka uu tallaabo weyn waxa waaye haddii ay noqoto xaq ciidan ama haddii kaleetaba waxa waaye in uu qaadi karo.
War-saxaafadeedka waxa uu sidoo kale ku sheegay inay iskudaygii joojinta awoodda ra-iisul wasaare Roble ay tahay wax laga walwalo, iyagoo dhanka kalena taageeray dadaalada uu ugu jiro inay dhacdo doorasho lagu kalsoonaan karo. Marka ma la isdhihi karaa Maraykanka waxa uu u saftay dhanka ra-iisul wasaaraha?
Haa, Maraykanka iyo Ingiriiska labadaba Twitteradii ay shalay ee soo dhigeen qoraaladooda si cad ayay uga muuqatay runtii in waxa waaye ay taageersan yihiin shirka Ra'iisul Wasaare Roble uu ku baaqay, uu isugu yeeray golaha wadatashiga qaranka, si markaas si loo soo habacsanaantan ku timid habraaca doorashooyinka. Marka Maraykanka iyo international community guud ahaan ahmiyadda koowaad ee hadda ay saarayaan waxa ay tahay mar un in doorashooyinkan waxa waaye lasoo gebagabeeyo. Saad la socotay, doorashooyinka haddeertaan sanad waa ay dhaafeen waktigooda. Ilaa hadda waxaa lasoo doortay 54 kursi oo aqalka sare ah iyo 24 kursi oo aqalka hoose ah. Marka ahmiyadda kow waxay saarayaan iyaga bal doorashooyinka inay dhaqaajiyaan, ay howlahan aysan istaagin, ay socoto, si markaas waxa waaye doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo. Haddii markaas madaxweynaha hadda fadhiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku guuleysto, uu sii wado. Haddii markaas in lagaga guuleystana, qolada kale imaato, xukuumad cusubna loo helo, mandate cusub haysato iyo baarlamaan cusub. Marka iyaga haddaa isku soo duuduuba hadalka, ahmiyadooda koowaad waa in doorashooyinka la dardargeliyo ee aysan howlaha doorashooyinka aysan marnaba istaagin.
Kaasi waxa uu ahaa Shawqi Axmed Xayir oo bare ka ah jaamacado ku yaal dalka Holland oo iiga warramayay waxa ay noqon karto tallaabada uu Maraykanku sheegay inuu diyaar u leeyahay inuu ka qaado kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya. Waa tahay, dhanka kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymihii uu u jeediyey Ra'iisul Wasaare Roble oo ahaa inuu madaxweynaha isku dayay afgembi ka dhan ah xukuumadda. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha inuu ku guuldaraystay doorashadii loo igmaday uuna qaatay go'aano u gaar ah. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Wallahi warkaasi dee maaha warsan iyo raad leh. Waa la yaqaanaa afgembi ereygaas macnaha uu leeyahay. Macnaha hadda kaga turjumaya xaaladda dalkeena uu ku sugan yahayna maaha. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo diray doorasho muddo 14 bilood ah ayuu arrintaa waday, waana ku guul daraystay. Waxaa kaloo soo galay dacwad ku saabsan in uu hanti dadweyne si gaara uu isticmaalay, gaar ahaan dhul ay lahaayeen ciidamada xoogga dalku. Marka intaas lagu soo eedeeyey iyo dacwaddaas ku socota, inta ay socoto awooddiisii waa la hakiyey, shaqo ka joojin baana lagu sameeyey. Marka afgembitaasi ma aha, waa nidaam sharci oo ay muhiim tahay inuu fahmo oo raaco. Maanta marka in idaacadaha propaganda noocaasa laga faafiyo waa waxaan sal iyo raad toona lahayn.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Facebook aan markana fursadda siiyo dhegeystayaasheenna waxa ay qodobkan ka yidhaahdeen. Cabdishakuur Aadan Diiriye oo jooga Riig Oomane waxa uu leeyahay waxba ma soo kordhinayso tallaabo uu Maraykanka ka qaado cidda uu u arko inay caqabad ku tahay nabadda Soomaaliya, waayo Soomaalidu iyagaa dalkooda nabad ka dhigi kara. Xamdi Muuse Saalax oo Baran joogtana waxay leedahay waan soo dhaweynayaa xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho inay saaka degan tahay. Siyaasiyiinta Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan ammaanka dalka iyo kala dambeyntiisa xilligan. Dalku uma baahna dagaal sokeeye iyo qalalaase siyaasadeed ee madaxduna waa inay ka shaqeeyaan sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd. Way mahadsan yihiin. Waxay ahayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa inoo soo socda ciyaarihii iyo barnaamij gaar ah waanu ku eegayno doorka siyaasadeed ee Soomaalida ku nool qurbaha, balse markan waxaa magaalada Boosaaso gaaray isimo uu hogaaminayey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdullah si ay xal waara ugu raadiyaan xaalka magaalada Boosaaso oo toddobaadkii hore dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa PSF ta. Sidoo kale waxaa jira dadaallo ay wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Ka hor inta aysan Boosaaso u gudbin isimadan oo markii hore ka yimi gobolada Mudug iyo Sanaag, waxa ay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kulan kula qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay kala hadleen habkii xal waara looga gaari lahaa xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, taas oo ka dhalatay xilka qaadis madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimaha PSF. Laakiin arrintaasi Ay gaashaanka u daruurtay PSF. Kadib kulamadaasi ee wafdigan isimada ah oo hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle la qaateen madaxweynaha Puntland, ayay u gudbeen magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu wado in ay kulamo kula qaataan Maxamuud Cusmaan Diyaano, agaasimaha BSF ee uu Deni xilka ka qaaday, isaguse ka diiday. Dhanka kale, waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ku sugan siyaasiyiinta kale ah ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Puntland soo noqday, iyo madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Dhammaan odayaashaasi waxa ay ku jiraan dadaal xal loogu raadinayo in xiisadii Boosaaso aysan soo laaban, waxaana lagu wadaa in ay dhowaan u gudbaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo budrigu ah xaaladda taagan. Arrintan xalka loo raadinayo waxaa imanaysaa xilli magaalada Boosaaso toddobaadkii lasoo dhaafay 3 maalmood oo isku xiga dagaal ka dhacay, kaas oo ay dad ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen, halka kumanaan kalena ay barakaceen. Waxaana arrintaasi ay kasoo bilaabatay kadib markii agaasimihii BSF uu madaxweyne Siciid Deni xilka ka qaaday, laakiin isagu uu gaashaanka u daruuray. Waxaana hadda xal loo raadinaya sidii aysan usoo laaban lahayn xiisad kale oo Boosaaso ka dhalata. Maxamed Xasan Dhalo.
Maxamed Xasan Dhalo aad buu u mahadsan yahay. Markanna waxaad kusoo dhowaataan mid ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka. Saakana waxaanu ku eegeynaa Soomaalida qurbaha iyo doorkooda siyaasadeed ee dalalka ay joogaan. Waxaa soo jeedinaysa wariyaha BBC da Faadam Taxadar Yuusuf.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan dib ugu milicsanayno sanadkii tegay iyo guulihii ay soo hooyeen Soomaalida laga soo doorto wadamada qurbaha ee ay ku nool yihiin. Barnaamijkan gaarka oo noqonaya dood gaaban waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faadimti Xadar Yuusuf, waxaana dooda nagala qaybgalaya Deeqa Dhalac oo ah maayarka magaalada South Portland ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka iyo xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo kamida baarlamaanka dalka Finland. Waxaan rabaa su-aalaha inaan haatan guda galo oo aan ku bilaabo markan Deeqo Cabdi Dhalac oo iyadoo gobolka South Portland ee maayar ka noqotay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Deeqo, sideed ku noqotay ama kugu suura gashay horta inaad maayar noqoto?
Insha Allah, waa mahadsanid walaalo. Kolley markii aan dalkan imid waxaan ogaaday in dad badan oo maaragtay, hadday noqdaan dadka soo galootiga ama immigrantka loo yaqaano, inayan maaragtay isku taxallujin in sidii ay u noqon lahaayeen citizen ama ay maaragtay ay u qaadan lahaayeen dhalashada. Badanaa dhalashada way qaataan dalka Maraykanka markay waktigooda gaadho, laakiin iskuma dayaan inay isregister gareeyaan si ay u codeeyaan qofkii ay u baahan yihiin ee markaa u cararaya ama xildhibaannimo ama school board ama hadday noqoto maaragtay dowladda sare, ta dhexe iyo ta hooseba. Marka waxaan isku dayay inaan dadka badanaa aan baro ama aan maaragtay baraarujiyo maaragtay xuquuqaha ay leeyihiin, ugu weyn inay tahay inay isregister gareeyaan oo isdiiwaan geliyaan si ay maaragtay u codeeyaan qofka ay u baahan yihiin. Marka waqti badan bay igu qaadatay inaan dadka aada u baro. Training baan qaatay lagu tababarayo dumarka dimuqraadiga ah, sida maaragtay local government ama dowladda hoose ama dowladda dhexe hadday ahaato, sida loogu cararo office maaragta siyaasadeed. Markaan taa qaatay, ninkii annaga noo ahaa xaafadayda districtga aan deganahay xildhibaanka ayaa waxaa lasoo doortay 3 sano. Markaa sanad kaliya markuu dhameeyey ayuu iscasilay, uu yidhi ma wadi karo shaqadan. So marka waxay noqotay special election wax la yidhahdo in la sameeyo. Special electionkii baan ka qayb galay. Waxaa iga soo horjeeday nin isagu qolyaha Trump support gareeya oo maaragtay wax badanna deganaa magaaladan, oo nin cad oo dee businessya ku leh. Marka waxay noqotay waxaan ugaga badanay number maaragtay labalaab ah baan uga badiyey. Marka sidaasaan xildhibaannimada dowladda hoose kusoo galay. Mar labaadkiina waxaa la iisoo doortay 3 sano oo kale. Hadda markaa sanadkii afraad baan hadda ku jiraa, mayorna waa noqday hadda sanadkan, 2 sano dambana way hereen insha Allah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Si kooban ayaan rabaa inaan haatan usiiyo Suldaan ayaan siinaya isla su-aashaasi. Waxaan weydiinayaa waqti intee leeg ayay kugu qaadatay doonista kursigaasi inaad u tartanto, Suldaan, adoo si kooban uga jawaabaya?
Horta de siyaasaddu sida ay Mayor Deequ sheegtayba waa waqti dheer bay qaadata. Maha wax meeshaad doonayso markiiba lagu gaadho 2 maalmood iyo 2 sannadood. Waa wax laga soo bilaabo meel hoose, inaad activist noqoto, inaad dadka isbarto.
19 jir baan ahaa markii ugu horreysay siyaasadda isku soo sharaxay golaha deegaanka. Maan soo bixin, haddana anoo jira 20 jir baa lay doortay markii ugu horreysay aan golaha deegaanka galo. Sidaas xaggaan kasoo bilaabay ilaa imkaan deegaan baarlamaanka ku jiro oo aan noqday xisbiga waddanka talada haya ee dowladda coalition ku jira aan ka noqday guddoomiye ku-xigeen. Marka maaha wax si yar lagu soo gaarayo. Challenge-yada ugu badan ee iga hor yimaadaan kuwa bay ahaayeen baan filayaa. Marka laga reebo dadka caddaanka dee iyo cunsuriyadda oo waa taaga, iyo marka laga yimaado dadka ajaanibka iyo Soomaalida dhexdeeda oo lagu oranayo qof ajaanibaa tahay, cidma ku dooranayso, halkaa ma tegi kartid, ma gaari kartid, ama de marka qaarkood lagu oranayo waxan waaba xaaraanba, laguma codaynayo, halkaa tegi. Kolley waxaa leeyahay challenge-yadu way badan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah maadaama wadamadan aynu degennahay aynu joogno mustaqbalkeena uu yahay inaynu siyaasadda ka muuqano, inaynu ka qayb qaadano, inaynu halkaynu marwalba victim ka noqon lahayn, waxan baa nagu dhacaynu oran lahayn, inaynu inagu dee miiska cod miiska fadhino.
Waa tahay. Maayar Deeqo, heerkaas inaad noqonaysid horey ma ugu fakartay, weliba wadan aan wadankaagii ahayn?
May, horta umalayn maayo qof maaragtay sidaydoo kale ahoo maaragtay qof madow ah, qof dumar ah, qof muslin ah, haddana xijaaban in maaragtay loo soo dooran doono meeyarnimada ama duqa magaalada, magaalo dhan wejigeed noqonaya. Ma aanan fikirin weligay, xataa kumaan fikirin inaan maaragtay u cararo. Maaragtay siduu Suldaan sheegay, waxaa kugu khasbaysa cunsuriyadda dadka lagu cunsuriyeynayo, dadka maalin walba ku soo cabanaya odhanaya waxaanaana lagu sameeyey. Marka waxaad odhanaysaa, bal dad yaa u cod noqonaya, bal yaa u maaragtay voice u noqonaya carruurtii yareereed, dhalinyaradii soo koraysay yaa hormood u noqonaya weye. Marka siduu sheegay Suldaan, meel de ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Marka sidaasaa aad aad iyo aad igu kaliftay. Ta kale, waxaan la hadlay carruurta wadada weyn, carruurteeda 28, 22 iyo 21 jir. Waxaan ku yidhi, bal maxaad umalaynaysaan maaragtay haddii aan u cararo office? Marka yarka weyn wuxuu igu yidhi, hooya, anigu waxaan ku dhihi lahaa ha samaynin sidaas, sababtoo ah dadkan waa dad cunsuriyiina, maaragtay way ku dhibaateynayaan, albaabadaa la garaacaa. Marka aad maaragtay aad rabto inaad office u cararto, waana dadka la hadashid ood tirahdid maaragtay ii codeeya, oo way ku weydiinayaan su'aalo, maxaan kuugu codeeyaa, sababta maxaa issueska ay maaragtay iyaga importantka u ama muhiimada u ah bay kuweydiinayaan. Marka wuxuu yidhi, markaad isla hadlaysaan waxaan ka baqanaya inay wax kugu sameeyaan ama maaragtay ku dhibaateeyaan, iska daa. Marka labada yareerna waxay yidhahdeen, haddaad adigu sameynin yaa maaragtay Dhalinyaradii tusaya maaragtay jid wanaagsan.
qaadanaya go'aankaas?
Marka kolay arrimahaasaa nagu khasbay iyo maaragtay codkaas in dadkii loo codeeyo, lala hadlo oo la tuso. Marka annaga waxaan ku fiican hadeerta stateka iyaga Maine waa stateka ugu cadaanka badan United States oo dhan, Maraykan oo dhan, we are the whitest state. Laakiin hadda waxaanu wiil baa noo bilaabay Ghanaian Muslim ah city council, anaa ku xigay. Hadda ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo waxaanu nahay immigrant oo maaragtay haysta public office. Marka insha Allah intaa inanay kasii badnaan doonto.
Waa tahay. Xildhibaan Suldaan, maxaad u malaynaysaa in xilkan lagugu doortay iyadoo weliba ay kula tartamayeen dad wadankaasi asal ahaan ka soo jeeda, adigoo weliba sheegay caqabado waaweyn inay ka hor yimaadeen?
Sidaa la sheegayba, kolley siyaasadda wadamadan aan degannahay maha siyaasad ku salaysan sida siyaasadda waddankeeni, qabiil iyo magaranaysa waxyaaba la mid ah. Dadku waxay kugu codaynayaan sida ay Maayar Deeqa sheegtay, ajendahaaga la timaado. Aniga dadka i codaya waxay u badan yihiin dadka dhalinyarada ah, jaamacadaha ku jira, dadka academiga bay u badan yihiin. Inta badanna dee maalin keliya intaad soo sharaxdoon markii lagu codayn maayo. Waxaa ka horeysa inaad marka hore tahay qof dadka caan ah oo la yaqaano oo media ay ka hadlaan oo activist oo waxyaaba badan ka hadla oo doodo badan ka qayb gala. Marka social media dad badan baa igu xidhan, waxyaaba badan ba oo waaweyn ba waddankan ka sameeyey intaan agtaa noqon siyaasiga. Marka kolley waxyaabahaas ay fududeyeen inaan dhalinyaro badan ay codkooda igu aaminaan. City Councilka Helsinki markaan fadhiyey, markii la doortay termkii ugu horreeyey, waxaan ka bedelay sharciyo fara badan oo dadka dhibaato ku hayay. Sida tusaale ahaan kale, qofku markuu shaqo dalbanayo waxaa lagu samayn jiray berigii hore discrimination baa lagu samayn jiray, oo hadduu magaciisu ajaanib yahay ama agekiisu age gaadho inaan shaqo la siin jirin. Imika waxaas waan ka bedelay waddanka. Qofku markuu shaqo dalbanayo uma baahna inuu magaciisa ku qoro, inuu agekiisa ku qoro, inuu adresskiisa ku qoro. Keliya waxaad ku qoraysaa aqoontaada iyo khibradaada. Marka taasina waxay keentay dadkii oo dhan inay sinaadaan oo dad badan saa shaqo ku helaan. Marka waxaan aaminsanahay waddankan qofku wuxuu kugu codaynayaa maxaad soo qabatay. Dadku aad bay kugu follow garaynayaan maalinba baarlamaanka waxaad ka hadlayso. Waxaan aaminsanahay dadku inay igu codeeyeen inaan ahaa dee qof active ah, aada u firfircoon. Marka waka.
Soomaali badan waxaa laga yaabaa inay quuldareynayaan ama danaynayaan inay u ordaan kuraastaad u orodeen kuwa lamida iyo kuwo kaleba. Marka waxaa suuragala inay isleeyihiin halkan Soomaali ma joogto, cid idini codaynaysa ma jirto. Marka adiga sidee baad ugu dhiiratay wadan aan wadankaagii ahayn, Soomaali kuu codayso ama cod kugu filan aadan ka helayn, in aad guul ka raadiso?
Waa su'aal fiican.
Anu waxaan oran lahaa qofku hadduu marka horeba siyaasadda u soo gelayo, Soomaalida waxay u codeyso keliya, qofkaasi habeed ka joogo siyaasadda wax iska daayo ama Soomaaliya ha tago oo halkaas siyaasi ha ka noqdo. Wadamadan aynu joogno dad badan baa jira oo isku baahiya oo kuu codaynaya oo dhibaatadooda ku taabanayso oo arday leh, dad muxuu ahaa waxba haysana. Marka waa inaad dadka codka ka doonto, waa inaad dadka waddanka u dhalatay majority-ga codkooda kugu aaminaan. Sidaad sheegtay, wadamo badan baa jirta oo dadka Soomaalida ama dadka muslimiinta aba de aanay hal qof soo saari karin. Finland waxaanu degannahay almost 32 sano ay Soomaalida Finland degan tahay. Intaasoo doorashana Soomaalidu way soo sharaxaysay weligeedba, weligeedna qof may soo saareen. Dhibaataduna waxa weeyaan dadkeena Soomaalida ah waxaad moodaa inaanay ka weynaan weli inay qaarkood u kaambeyn gareeyaan sidii Soomaaliya la joogo kale, oo iyagii jahliyadihii iyo Soomaalidii iyo saa lagu doonayo. Dadka waddankan waa inaad debateyada, waa inaad ka qayb gasho, waa inaad tvda ka hadasho, waa inaad meesha isku xayeysiiyin isku xayeysiiso. Waa inay anigu markaan soo sharaxayay waxaan ku soo qoray social media, waxaan rabaa inaan soo sharaxo, laakiin haddaanan haysan taageerayaal fara badan oo campaignkiga ka shaqaynaya isma soo sharaxayo. In ka yar 48 saacadood 500 oo qof baa isdiiwaangeliyey inay campaignkiga ka shaqaynayaan oo qof waliba oo rool qaadanayo. Kadib baan go'aansaday inaan soo sharaxo.
Soomaali miyay ahay amase ajaanibe?
Marka waxaa muhiim ah, cid walba way lahaayeen, cid kasta way lahaayeen. Marka waxaan oran karaa xaafadahan xitaa codka ka helay layga codeeyey mayahayn xitaa xaafado dad muslima xitaa ay degaan oo degan yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inuu qofku kow inaanu ka tegin dhaqankiisa, diintiisa, wuxuu yahay uu ku faanood og tahay adigoo sidaada ah in lagugu dooranayo inaad meesha doontaad gaari.
Waa tahay.
Marka waxaan oran lahaa ka baqanina inaad soo sharaxdaan because of magaalada degan tihiin Soomaali ma degana. Dadka caddaankaa dhex gala, dadka caddaankaa baahiyadooda sameeya. Sida ay Maayar Deeqa sheegtay, arrimo badan volunteer ka shaqeeya.
Waa tahay Maayar Deeqo, ee Soomaali badan waxaa la sheegaa inay markay tagaan waddamada qurbaha ay hal meel wada degaan, isku ururiyaan, inkastoo qaar ka mid ah caruurtooda la sheego inay dhex galaan bulshooyinka kale, ay la qabsadaan dhaqanka bulshooyinka kale. Maxaad u malaynaysaa inay Soomaalida ee kuwa wadankii Soomaaliya ka tegay ee qurbaha tagay inay hal meel ay wada degaan?
Wallahi kolley anigu wax xun uma arko in hal meel la wada dego ama maaragtay lays urursado, waa wax wanaagsan weeye. Laakiin marka lays urursado ee laysu yimaado, waxaa wanaagsan marka in mowqif la wada lahaado oo hal meel laga soo wada jeesto, hal cod la wada lahaado oo soomaalinimo maaragtay loo wada shaqeeyo.
Waa tahay.
So marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidana meel walba in isku ururina, haddana inaynu maaragtay dhaqankeyga sharciyada ka taagan dalka haddaynaan baran oonan dhex gelin, dee dad keliya wuxuu qaban kara weeye. Waa inaad baratid maaragtay systemsku sida u shaqeeyaan.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin labadiinuba, Deeqa Cabdi Dhalac iyo Suldaan Siciid.
Waa tahay Faadimo Taxadar Yuusuf, aad bay u mahadsan tahay oo barnaamijkaasi gaarka ah inala socodsiinaysay. Markana ciyaarihii haddii aan ku soo xirno, ee gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ee kooxda Manchester United ayaa xalay barbardhac 1-1 ah la gashay kooxda Newcastle. Halkaasi gool oo barbardhaca ah waxaa keenay Edinson Cavani, halka Allan Saint Maximin uu isna dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee Newcastle. Maantana waxaa dib loo dhigay kulan dhex mari lahaa Arsenal iyo Wolves, hase yeeshee Crystal Palace waxay soo dhaweyneysaa Norwich City, Southampton iyo Tottenhamna waa ay wada ciyaari doonaan. Watfordna waxa ay soo dhaweyneysaa West Ham. Sidoo kale Leicester City waxa ay soo dhaweyneysaa Liverpool saacadda Afrikada Bari markay tahay 11-ka habeenimo oo gow ah ayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay kulan dhex mari lahaa Leeds United iyo Aston Villa sababo la xiriira fayraska corona. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo Ciise Xaaji Cabdulle uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Intaan dib hawada ugu kulmi doono laba duhurnimo inta ka horeysa, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.